Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu dabaaldegayo sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegta markii la aasaasay ciidanka qaranka Somaliland, taasi oo lagu qabtay munaasabadaasi saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranku ku leeyahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland, maamulka gobolka Sanaag iyo madax kale. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka ee saldhigga saddexaad ee gobolka Sanaag, Muuse Jaamac, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay in ciidan gaamuray dalkanu leeyahay oo wax weyn ka tari kara nabadda iyo wanaagga Geeska Afrika. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Ciidanku maalinba sanadba sanad ka dambeeya wuu soo koraya.
Qaranka gobolkan aad iyo aad baan muddadii aan taliyaha ciidanka boliiska gobolka uga mahad sheeganaynaa wada shaqaynta fiican ay nala leeyihiin, hadday tahay mid aqooneed iyo mid mas-uuliyadeedba.
Iyaguna qaranka booliis hadday tahay, asluub hadday tahay, mariinaha hadday tahay, migration hadday tahay, dhammaan ciidamada qalabka ee Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan waxaynu leenahay hambalyo. Ciidanka qaranka waa ciidanka a u jeedaan haybaddiisa iyo sharaftiisa.
Waa sanad guuradii xafladanu qiimaha iyo qaayaha badan. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa kuwa kale inay nabadgelyo Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo maayarka magaalada Ceerigaabo iyo xubno kale oo kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxaana ay dhammaan hambalyaa u direen ee dhammaanba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu bogaadinayaa oo u mahadnaqayaa dhammaan ciidanka qaranka, madaxdiisa iyo saraakiishiisa iyo askartiisaba. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo nabadgelyo, dalkeennana horumar iyo mustaqbal Ilaahayna siiyo.
Sanad guurada 27aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, run ahaantii waxaynu ognahay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland inuu maanta yahay ciidan gaamuray oo xoog badan, xeebaha iyo buuraha iyo meel kastana jooga, nabadgelyadana sugay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxaan hambalyo u diranaya bogaadin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.